Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri aad u xanuun badan, murugo iyo tiraayo mahartaa ku reebtay qulubta dadka Soomaaliyeed ayaa galabtaa soo yeertay. Daawade, intaan u gudagelin warbixintan, waxaan kaa codsanayaa in sargaalkani ku dhintay difaaca dalkiisa inaad u ducayso, muuqaalkana aad sheergarayso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Waa geeri ku timid Gaashaale Maxamed Cabdiwaxiid Faarax oo ka mid ahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee hadda dhiigga cusub ku shubay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa galabta ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. 2005-tii ayuu ku biiray ciidamada dowladda xilligii Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo Baydhabo joogay xilligaasi. Hal xaas ayuu qabay oo u dhashay saddex cunug oo kale ah hal wiil iyo laba gabdhood. Wuxuu ka soo jeedaa deegaan ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya isaga oo ka shaqeeya ayuu door biday inuu hogaamiyo ciidamada difaacaya dalka oo dhexda u xirtay, tagayna jiidda hore ee dagaalka. Maxamed oo ahay nin dhallinyaro ah oo mar dhow helay darajada sargaalnimada ayaa lahaa hami aan caadi ahayn oo ah inuu noqdo mid xoreeya dalkiisa iyo dadkiisa. Aad buu u dhibsanayay in dalkiisa maanta yahay mid ay joogaan shisheeye gaaraya 24,000 oo askari. Wuu dhaliilsanaa in aan daacad laga ahayn deganaanshaha dalka iyo sidoo kale dib u soo celinta amniga labaduba. Mar la weydiiyey inuu heli karo shaqooyinka leexsan oo aan furinta dagaalka ahayn askarinimo, wuxuu sheegay inuu isaguba door biday inuu noqdo mid taariikh qora oo uu shaqo leexsan oo mushaar fiican weliba madaxtooyada Soomaaliya uu ka tegey si uu askarinimo u noqdo, islamarkaana dalkiisa iyo dadkiisa aawadeed uu u dhinto isagoo difaacaya. Waxa uu dhex deganaa fillo ku dhex jirta xayndaabka madaxtooyada. Qoys qurxan, gaari aan xabaddu karaynin iyo ilaalo gaar ah ayuu markaasi lahaa. Waxa uu taliye u ahaa urur dhan oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, oo uu awoodi karayay inuu magaalada iskaga tamashleeyo oo uu markaasi si farxaan ah isaga noolaado magaaladii uu markaasi joogay. Intaas oo dhan inta uu maalin cad ka tegey ayuu duurka u galay sidii uu dalkeenna u difaaci lahaa, argagixisadana uga saari lahaa. Waxa uu aaminsanaa fikir ah inaanu macno lahayn faakihaysiga iyo nolosha qabow, iyadoo dalkeenna ay joogaan cadow arxanlaawe ah oo ka shaqaynaya gumaadka dalkeenna. Sargaalku waxa uu naf waayey isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee difaaca dalka iyo dadka ee Ilaahay ha ka waraabiyo Jannatul Firdows, samir iyo iimaanna ha naga wada siiyo, maadaama uu u dhintay isagoo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa. Gaashaanle Maxamed Cabdiwaxiid waxa uu ahay taliyaha ururka 15aad ee ciidanka Gorgor. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ku sifoobay dad, dal iyo diin jacayl oo aan marnaba ka gu'i doonin qulubta dhallinyarada, shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Fadlan u soo duceeya marxuumkan in Ilaahay Jannatul Firdows uu ugu bishaareeyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo. Haddii uu kusoo gaarana muuqaalkani sheergaree si dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ah ay ugu wada duceeyaan. Ilaahay ha u naxariistee.